Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xaflad soo dhaweyna loogu qabtay Doctor Cali Cusmaan Cali oo ka tirsanaa ciyaartoygii hore ee qaranka Soomaaliya. Waxaana Muqdisho ugu qabtay xafladan ciyaartoyda ku dhaqan magaalada Muqdisho ee horey uga soo kala shaqeeyey ciyaaraha kala duwan ee Soomaaliya. Haddaba ugu horeyn, Gurey Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ahna ka qaybgalaha xafladan ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey.
Anigu farxaday ii tahay in maalin walbaba oo bahda isboortiga aan la kulmo oo arko, sababtoo nolosheyda inta badan isboortiga kusoo qaatay. Waxaan aaminsanahay inay ahayd meherad aada u fiican, sababtoo ah isboortiga wuxuu ahaa meesha keliya lagu badbaado u ahaa, looga badbaado wax walbaba oo shara. Marka farxaday ii tahay in weli dadkii isboortiga aan isku xilliga ahayn aan mar walba is aragno. Way ku fiicnaan lahayd in la casumo dhalinyarada maanta say u arkaan sida dadka hore isugu xiran yihiin iyo sida ay weli ay saaxiibo u yihiin, ay isu jecel yihiin. Waxay xusuusan lahaayeen in qabyaaladda iyo qurunka iyo waxay dambe ay gadaal ka arkeen in isboortiga lagu daaweyn karo. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada Maka Mukarama. Mar walbaba waxay daar u tahay in lagu dhiirigeliyo isboortiga.
Xildhibaan Dahaba Yuusuf ayaa iyaduna soo dhoweysay oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaan.
Dhammaan waxaan salaamaa ciyaartooydii hore, anoo ku hadlaya magaca gabdhaha isboortiga, gaar ahaan gabdhaha isboortiga ee baarlamaanka Soomaaliya. Aad iyo aad waxaan u faraxsanahay maanta gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhihii isboortiga, wiilasha dhalinyarada oo duqnimada diideen. Waa runtood, aniga laftigay ma ogol waaweynta in lee yiraaho. Waxaan salaama aga aad u salaamaantana walaalkay noo yimid oon soo dhaweynayna Cali. Waxaan leeyahay soo dhawaaw.
Maxamed Cabdi Yuusuf oo isaguna horey u soo noqday wasiirka ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, dowladdii dhexe ee dalka ee burburtay 1991-kii.
Waa ka fogaadaha qabyaaladii qurunka weyn. Wuxuu isu keenayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogto, Miraas Kambooni ilaa Lowyacaddo iyo kuwa gobollada kaleoo sheeyuhu haysta ka yimid. Waxa keliya ku midoobi karaan isboorti wey. In la adkeeyo, taariikhdaas la xoojiyana waa loo baahan yahay, in la dhiirigeliyana waa loo baahan yahay, in la abaabulana waa loo baahan yahay. Naadiyaashii taariikhiga ahaa oo dalku soo maray dib in loo abaabulaa loo baahan yahay. Haddii kale mataqaanaa taariikhdaasu way lumaysaa, qayb macno lahoo dadka midnimadiisa asal ahayd baana meesha ka baxaysaa. Sidaa daraaddeed odayaashiina isxilqaamay oo raggii hore ah oo hadda halkan iga muuqanaya, waxaanu ku dhiirigelinaynaa ama aanu ku bogaadinaynaa inay wadaan taariikhda isboortiga oo la nooleeyo, oon laga harin, oon laga daalin ayaa loo baahan yahay. Wasaaradda isboortigana in lagu dhiirigeliyo inay shaqadaa qabato oo la ballaariyo ayaa loo baahan yahay. Munaasabadanta qiimahaas ay leedahay war dheer uma baahna, taariikhdii la soo sheegay iyo waxaasoo dad baa ka hadlay. Sidaa daraaddeed waxa weeye waa rukumada waaweyn oo midnimada asalka ummadda.
Ugu dambeyn, Doctor Cali Cusmaan Cali ayaa telefishinka Som News TV la hadlay, isagoona aan wax ka weydiinay bal sida uu arko imaanshihiisa Muqdisho.
Ummadda Soomaaliyeed oo telefishinkan iga daawanayso, waxaanu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay tahay dad garanayo dadkii wax u qabtay, abaalna siinayo. Nin kastoo Soomaali ah waxaan ku boorinayaa in ay ummadda Soomaaliyeed abaal u gasho, saasaa loo soo dhoweynayaa. Marka kale aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dalkayga imaado oon 22 sano ka maqnaay. Bahdaydii, dadkii aan soo barbaariyey, runtii aad iyo aad ayay qiimo maanta ii sar emotionna waa noqday, yacni hadallada qaar ma iga soo bixin. Marka farxad oo aad iyo aad u weyn ayaan dareemayaa, waana ku mahadsan yihiin dadkaasoo dhan inay halkaa dadkaasaa u soo dhoweeyaan.
Waan gartay. Intee in leeg baad ka maqnayd Muqdisho ee qurbaha? Soo laabadkaaga aad ku soo noqnoqonaysay dalka ma markii kugu horreysayba?
Waa markii igu horreysay 22 sano kadib.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.